Dhawaada barnaamijkeenan Goobta Dagaalka oo aanu ku dul istaagi doono howlgallada dalka ka socda ee khawaarijta looga xoreynayo deegaanada yar ee ay ku harsan yihiin. Waxaan iminka dul istaagi doonaa howlgalkii ugu dambeeyey oo ka dhacay ee degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa saaka aroortii waxa ay dagaal arbushaada kusoo qaadeen degmada Ruunirgood, saldhig ciidamada qaranka ay ku leeyihiin halkaasi oo dhowaan laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba Ruunirgood waxaa khawaarijta ku gaaray jab xoogan oo ay kala kulmeen ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya oo iyagoo halkaasi fariisamo waaweyn ku leh. Khawaarijtu waxay doonayeen in ay arbushaad ku sameeyaan degmadan oo 15 sano kadib dhowaan laga xoreeyey, islamarkaasna dadka deegaanku ay heleen neecawda dowladnimada. Ruunirgood waa mid ka mid ah deegaanada ugu waaweynaa ee khawaarijta laga xoreeyay gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba waxaanu dul istaagi doonaa Ruunirgood oo aanu markaasi si weyn idinkula wadaagi doonaa xogta degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadan waxay dhacdaa Koonfur bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta la xaqiijiyey waxaa khawaarijta looga dilay howlgalka halkaasi ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay ka fuliyeen in ka badan 10 maleeshiyada Al-Shabaab. Ruunirgood haddaba haddaanu dul istaagno waa mid ka mid a deegaanada ugu waaweynaa ee khawaarijta laga xoreeyey xiliyadii ugu dambeeyey, iyadoona deegaankan fariisi weyn u ahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba Ruunirgood waxay dhacda Koonfur bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee halkaasi dadka shacabka ah ay khawaarijtu ku dhibaateyn jireen. Ruunirgood sidoo kale waxa ay dhacdaa dhanka iyo xuduudda kala qaybiya Galmudug iyo Hirshabeelle dhanka badda marka loo eego. Sidoo kale halkan waxaa ku beegan deegaanka Masagawa oo markaasi ay xiriiriso wadadan ka baxda degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba si aan wax badan uga ogaano Ruunirgood, waxaa howlgalka ka dhacay si toosa iminka qadka Skype-ka ugu jira waryaha warbaahinta qaranka Cismaan Aadan oo ka mid ah waryaal ka tirsan warbaahinta qaranka oo safaro kala duwan ku maraya deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Si toosa ayuu iminka qadka Skype-ka ugu jiraa. Cismaan, soo dhawow. Bal marka hore waxaad sharaxaad inaga siisaa howlgalka saaka ka dhacay Ruunirgood.
Waa mahadsantahay, Silfar. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa dhowaan waxa ay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka xoreeyeen degmada Runirgood oo ah marin muhiim u ah gobollada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto deegaanada Galmudug. Deegaankan degmada Runirgood waa degmo aad qadiimi u ah oo aad marina u ah labada deegaan kala ah Galgaduud iyo sidoo kaleeto Hiiraan. Labadaas gobol ayay isku xirtaa. Waa meel istiraatiiji ah oo aad muhiim uga ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ka samrila deegaankaas in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegeen iyo dadka deegaanka ayaa waxay isku dayeen inay weerar arbushaada kusoo qaadaan. Qaraxyo iyo sidoo kaleeto dagaal toos ayaa halkaasi ay kusoo qaadeen. Kadibna geystayaasha qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa iska caabiyey, waxaana halkaasi ay kala kulmeen jab aad u xooggan. Filashadoodu waxay ahayd inay deegaankaasi ay qabsadaan oo ay kala wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo geesiyaasha gurmaadiidka ah ee shacabka Soomaaliyeed ee Macawisley ayaa waxay u diideen inay degmada qabsadaan, waxa ayna ka dileen halkaasi tiro aad u fara badan oo maleeshiyada. Ilaa iyo hadda oon kula hadlayo howlgalka waa uu socdaa, waxaana meel u jirta dhowr iyo 20 kilomitir Runirgood hadda lagu sii baxsanaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa jira meydad aad u fara badan oo yaalla deegaanka degmada iyo duleedkeeda, kuwaas oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab laga dilay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay wadaan howlgal baaxad weyn, waxayna Daarunaciim hadda u ogeed cashirka lagu dhigay kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo warbaahinta qaranka ay la soo wadaagtay bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto hadda waxaanu ku suganahay degmadaas iyo deegaanada ku dhadhow, waxaana si toos idinkugu soo tabi doonaa dhibaatooyinka iyo sidoo kaleeto gobolada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto meydadkooda daadsan Runirgood iyo dhulka u dhexeeya Runirgood iyo Masagawa.
Cismaan, kooxdan khawaarijta ah ee arbushaada doonaya inay ku sameeyaan deegaanada laga xoreeyey waxa ay si dhumaalaysiya ugu jiraan deegaano markaasi hawdka ah ama jiqda ah ayay doonayaan inay iska abaabulaan. Bal ka waran sida ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay ugu baraarugsan yihiin dhagarta kooxdan iyo diyaar garowgooda ku aadan soo afjaridda guud ahaanba deegaanada yar ay halkaa kaga harsan yihiin?
Silfarow, waxaa u moodaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya cashir ay ka baranayaan gaadmada qaraxyada ku salaysan, gaadmada aan dhehe qaraxyadu ka horeeyaan ee aroorta hore, waxaana Kutusinaysaa waxyaabihii sidii casharada loogu dhigay Daarunaciim iyo sidoo kaleeto Nurgood oo maantaba cashir loogu dhigay. Cashir weyn ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka barteen sida uga hortegi lahaayeen weerarada gaadmada ah ee qaraxyadu ka horreeyaan, waxaana taasi sahashay in jab xooggan la gaarsiiyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab halkii iyagu jab xooggan ay ka gaarsiin lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaallo caddeymo ah iyo sawirro ayaan dhowaan idin la wadaagi doonaa oo la xiriiro meydadka khawaarijta Al-Shabaab.
Waayahay, Cismaan Aadan waa uu mahadsan yahay. Dabcan Ruunirgood waxa ay ka mid tahay deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta. Sidoo kale deegaanada ku xeeran oo dhan ayaa ka mid ah deegaanadii dhowaan khawaarijta laga xoreeyey. Halkan dabcan waxaa dhacda deegaanka Ceelbacad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasna ka mid ah deegaanadii khawaarijta laga xoreeyey. Deegaano badan ayaa dabcan hoos yimaada oo khawaarijtu ay dhowr jeer kusoo qaadeen weeraro kala duwan, balse waxaa ciidamada qaranku ay u dhigeen casharo kala duwan oo ay kaga hortageen dhagartii khawaarijta. Deegaanka Alnaciim ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey khawaarijtu ay kusoo qaadeen weerarada arbushaad ah, balse 60 ka mid ah ciidanka dadka deegaanka ayaa isu kaashaday in khawaarijta ay ka difaacaan deegaankaasi oo ciidamada qarankuna ka gadaal ay ka gacansiiyeen. Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenan Goobta Dagaalka oonu ku dul istaagno hadba howlgallada dalka ka socda ee khawaarijta looga xoreynayo.